Toogasho ayaa daqiiqada ka hor waxa ay ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararka ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhaawacyo ayaa jira oo qaarkood la filayo in loo soo qaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal, Cumar Guux ayaan ahay. Wararkii ugu dambeeyey ee toogashadan iyo sidoo kale halkan sida gaarka ay uga dhacday ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka ay Himilo ka helayso gudaha magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku soo warramaya in halkaas lagu toogtay, Allah u naxariistee, mid ka mid ah wiilal dhallinyaro ahaa oo la tilmaamay in uu u socday magaalada Jowhar beeraha ku hareeraysan, halka wiil kale ee la socdayna la tilmaamay in dhaawac culus uu soo gaaray. Xogtu waxa ay sheegaysaa in labadan wiil ay wateen mooto nooca loo yaqaano feekonta, kana baxeen gudaha magaalada Jowhar, halka laga soo galo Jowhar, gaar ahaan bar kontarool oo halkaasi ku taalana ciidamo jooga ay ku amreen inay istaagaan si loo hubiyo. Laakiin waxaa la weriyey markii la hubiyey kadib ciidamadu ay fasaxeen, laakiin askari aanan goobta ku sugnayn oo koolbuwaardiyaha halkaasi yaalla ka soo booday uu toogashadan fuliyey oo labada dhallinyaro ah rasaas uu ku furay. Allaha u naxariistee, mid ka mid ah ayay haleeshay, halka midka kalena dhaawac uu soo gaaray. Waxaa la werinayaa in isla goobta uu ku geeriyooday wiil dhallinyaro ah oo la tilmaamay in magaciisa la yidhaahdo Sayid Cali oo ka mid ahaa dhallinyarada magaalada Jowhar. Isla sidaasi oo kale wiilka kale ee dhaawacmayna waxaa dadka deegaanka magaciisa ay ku sheegeen Aadan Maxamed Harqoole oo ka mid ah dhallinyarada harqaanka leh ee gudaha magaalada Jowhar ku sugan. Dhaawac ayaa soo gaaray, isagana waxaa lagu dabiibaya mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee gudaha magaalada Jowhar. Askariga dilka geystay waxaa la tilmaamay in laamaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen oo hadda uu ku jiro saldhigga magaalada, iyadoona la filayo in cadaaladda uu wajaho. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka, marka laga reebo inay jirto toogashadaas howlgal ay sameeyeen ay ku soo qabteen ninkaasi eedeysanaha ah ee dilkaasi fuliyey. Magaalada maalmihii lasoo dhaafay waxaa kusii qulqulayay ciidan kala duwan oo la tilmaamay inay yihiin kuwa kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii dowlad goboleedka Hirshabelle ee horey uga sugnaa magaaladaasi Jowhar ee dowlad goboleedkaasi. Kulamo siyaasadeed ayaana socda, iyadoona ciidamada halkaasi siyaabooyinka kala duwan ugu qulqulayana ammaanka guud ay xaqiijinayaan.